Iyo fanka waqtiga aa bilowday iyo halka aa ka bilowday.
Hailan hoyoy, haedarin hoyoy, hanaafoobin hoyoy.
Inta Soomaaligeed anigu waa fahmay, qamdigii igu dhacay, laakiin waxaa la isku haystaa sidii maanta marka la fiiriyo fanaaniin waxaa jirto playback heeso iyo fanaaniin live heeso. Fanaaniinta macnaha ayagaa sii kala qatarsan. Okay, live markaad music tumaysa, yaa jeceshaa inuu ku heeso live? Soo dhawaada asxaabta, salaamullahi calaykum meel walba kusugantiin. Waxaan idiin rajaynayaa inaad caafimaad qabtaan. Barnaamijka waa falanqaynta fanka iyo fanaanka, halkaad kala socotaana waa Fankaal Production. Kameramaanadeyda ee muuqaalka quruxda badan iga saacidi doono waa Ustaad Caraaye iyo weliba Ustaad Saalim Kaskay. Sound recordingka waa Cabdiqaadir Sano. Waxaa maanta martiguugu ah fanaan, ustaad, macallin musician ah, mulaxan, heesaa, Saydi Caliwinkey. Sidii soo dhow.
Waa dhawahay, aad iyo aad aan ku dhawahay.
Sidaad wada garanaysaa, CD waa fanaan, wuu heesaa, waa musician, mulaxan. Heesa badan oo aad idinka ka malaysanin oo laxanka asiga sameeyeyna way ay jiraan, insha Allahu tacaala. CD, waan kaaga mahad celinaynaa sida sharafta badan ee aad noo ka qadarisay markii aan kaa codsanay in aad noo timaado.
Sidoo kale aad iyo aad anna waa idinka mahad celinaya.
Waa mahadsan tahay. CD, waxaad tahay ustaad musician ah. Ugu horreyn waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aalaad aad u kooban. Marka waxaan filayaa in dadka barasho labaad ay ku baran doonaan, insha Allahu tacaala. Ugu horreyn CD, muusiga iyo fanka waqtiga aa bilowday iyo halka aa ka bilowday.
Waa mahadsan tahay, aad iyo aad aa mahadsan tahay. Fanka ana waxaan kusoo bilaabay ubixii kacaanka, oo waxaan ahaa ubixii kacaankaan ahaa. Waxaan kusoo bilaabay degmada Waaberi, khaasatan laanta 1da Maajo, khaasatan waaxdeeda labaad, fallaarteeda labaad. Kadibna ubixii micnaha markaan laanta ka soo wareegay, waxaa usoo gudbay degmadii.
Heer degmo.
Xaggaas heer degmaa usoo gudbay, heer gobolaa u gudbay. Waxaan marayaa hadda heer qaran.
Heer qaran. Maasha Allah, tabaaraka Allah. CD, xilligaas xilligee ku beegneed?
Waxay ku beegneed 1982-kii.
82-kii.
82-dii.
CD, waad yar tahay, waa mahadsan tahay. CD, macallimiintaada xilligaas ee Ubax?
Wallaahi macallimiinteeda horta xaggaa laguma soo koobi karo. Macallimiinteeda waa badan yihiin. Waxay isugu jiraan hooyooyinkii degmada Waa Beri isugu jiraan. Waxay isugu jiraan wiilal abwaano isku jiraan. Runtii badanaaba macnaha macallimiinteeda hadda way naga hooseeyaan.
Allah yarxamo.
Naxariistii janna Allah ka waraabiyo.
Allah ka waraabiyo.
Aakhiradooda Allah u sugo.
Aamiin.
Kitaabkooda midigta Allah ka siiya. Intaa kadibna macalinkayga ugu horeeyey ee micnaha oo ubaxa ee weliba maxaa la yidhaahdaa aan kusoo aflaxay waa u dhintay, Cabdi Xuseen Jaamaca ayaa la dhihi jiray. Mideeda kale waa badihii Cali Cabdisoomow.
Allah yarxamo.
Allah yaraxmo. Xuseen Dheere, Allah yaraxmo. Waxaa ka joogaa hadda macalinkeyga, Macalin Muumin Ibraahim Dhaayo ayaa ila jooga hadda, micnaha ku sugan maxaa la yidhahdaa adduunka.
Adduun korkiisa.
Macalimiinteeda. Okay, maxaa la yidhahdaa hooyooyinkana oo aad aan ii dhiiringelin jiray waagaan ubaxa ahaa, because heesteeda ugu horeysa aan qaado micnaha waxaa ka dheeda: "Hailan hoyoy, haedarin hoyoy, hanaafoobin hoyoy, araxdiyo ofahaygay, aqoontiyo aragtidayday, tan lagu aaminay naftayday, ha aafoobin hoyoy." Heestaasaa igu horeysa anoo ubax ah.
Inaa qaadid.
1984-tii aan qaaday heestaas.
Qaaday.
Ah.
Okay, miraha laxankiias kala heestaas?
Miraha iyo laxanka macalinkaasaan ku sheegay, Cabdi Xuseen Jaamac ayaa lahaa.
Okay, dadka laakiin waxay u yaqaan inuu Siciid Tom qaaday.
Siciid Tom markii dambe macnaha maxaa la yidhahdaa fanaan iga weyn uu ahaa, kooxda Danan uu ka tirsanaa. Markii dambe wuxuu yidhi macalinkayga intuu yimid, wuxuu yidhi macalin, ninka cunigan wuu yar yahay.
Sax, heesta anaa rabo.
Heesta anaa rabo qaad. Hadda waxaa jirta album xataa aan dib inta u tumay heesta usoo qaadaya oo waxaan ku duubay studio Gacaltooy aan ku duubayaa jirto. Ayadii heestaas iyo "Ninba dahab lumay si u doondoon, ninba dahab lumay si u doondoon", oo hal album ah Oo heestaas hooyo ay ku jirto. Maadaama uu fanka iigu horeeyey, fanaanintii iigu horeeyey uu yahay isaga, markaas kooxda Dan oo ka tirsanaa.
Waa ugu talasushay.
Annagana micnaha maxaa la yidhahdaa, markii aan tartan galeen oo markaas hadda 13 degme bay ahayd.
Waa ku tartami jirtay.
Meesha hadda 20-ka degme ay noqotay. Magaalada waddankan ballaarta 13 degmay ahayd.
Maasha Allah.
Kooxda Dananna micnaha waxay ahayd kooxdii micnaha oo markaan tartan degmooyinka la galayno oo muusishan noo tumaysa ayay ahayd.
Ayaa salaam.
Marka waxa waaye kolley fankayga waa sii jiidaya haddii dhaho intaba kusoo koobi karo.
CD, Ilaahay khayr ha ku siiyo ee waa mahadsan tahay, cumrigana Allah noo wada barakeeyo insha Allah. Macalinka aad sheegtay ee hadda adduunku noolna caafimaad taam Allah siiyo.
Aamin.
CD, waxaan kaa rabaa heesta hooyo oo aad dib u tuntay hal mar balqac inaa nooga siisid.
Okay, ayadoo oo dib aan u tumay.
Ha, dib aa u tuntay si aad sheegtay, ma faham? Waxaan bal fiirin rabnaa oo aan rabaa dadweynaha inay cabiraan. Waa la arkay Ustaad Saciid Tom oo heesaya heesta hooyo oo CD heesaya in aan dadka bal maqashiino insha Allah.
Okay.
Haylan hoyoy, haydarin hoyoy, hanaafoomin hoyoy. Haylan hoyoy, haydarin hoyoy, hanaafoomin hoyoy. Araxdiyo faqaygay, aqoontiyo aragtidayday, tan lagu aaminay naftayday, hanaafoomin hoyoy. Araxdiyo faqaygay, aqoontiyo aragtidayday, tan lagu aaminay naftayday, hanaafoomin hoyoy. Hoygii hoygii adduunkay, nolosha ayaheeday, inoo lagu arooraya hoyo.
Sidii waxaad moodaa codka inuu cirka ka soo dhacayo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan filayaa intii hooyo ay u nooshahay Allah u deysto, inta hooyadood ay dhimatay oo aniga aan kow ka ahayna naxariis janna Allah ka waraabiyo. Hooyo waad ogsoontihiin abaalkeeda mid meeshaan lagu soo koobi kara haddii loo heeso iyo haddii inta duudka loo qaado ama la gabyo.
Loo gabyo ama la gabyo.
Hooyo abaalkeed cid maanta gudi karto oo Ilaahay abuurta male.
Never, ma jiro.
Sidii waxaa lagu leeyahay aabbaha marka hal xaq la siiyey, hooyo waxaa la siiyey saddex xaq.
Aad iyo aad.
Sidii hooyadaa ka war?
Maasha Allah, hooyaday hadda micnaha waa da xilligii waxay ku jirtaa xajka laga gudan lahaa.
Ya salaam, waxa sax.
Maasha Allah. Waxaan bixitaanka iyo micnaha iyo socodka oo macnaha dibadda ah aadaga oo fogfog ah waa aadi waayeba, waa ayada madaxeed, maadaama ay walaalahayga inta kale wiilasha ay maqan yihiin, ay micnaha meelahaasi ay kala degan yihiin, balse waxaa is dhahay maantay kugu habboon tahay xajka ka gudo hooyada, micnaha dushaasaan ka ilaashadaa.
Oo fogfog ha. Maasha Allah, sax. Ya salaam, gudo gudo. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah.
Maasha Allah, hooyada
Sidii koleyto hal jazaa ixsaani ila alixsaani waaye.
ila alixsaan ah.
Waxaa waalidka u suubisid awlaadaada kuu subaa inaa baaritaana waabay kaa muuqataa oo markaad mujtamaca ku dhex jirtid, fanka aad ku dhex jirtid, qaabka aad dadka ula dhaqmaysid, maasha Allah, congratulation.
Aad iyo aad.
Insha Allah jannadaadana waad haysataa.
Insha Allah.
Sidii sida aan ognahay reer Cali Winkey markaan famil ahaan majority aan fiirno, inta badan waa ciyaartoy sports oo banooniga ciyaara. Kubadda sa isku tihin?
Ay kubadda lambar sayaan ka ciyaari jiray min zamaan.
Min zamaan.
Iskuulaadka sida iskuulkan waa Bir Cusub iyo 15 October, micnaha galaasyada aan wada tartami jirnay, micnaha lambar six oo waxaan ahaa oo lama soo qabto.
Shantarkambiste, maasha Allah, tabaaraka Allah. Sidii waa mahadsan tahay. Intee sano ka hor kugu dambeysay banooniga?
Wallaahi hadda mar hore ay ugu dambeysay, xilligan waa Beri Cusub dhiganayay ilaa iyo adigu micnaha iskuulka anigoo oo galaaska 13aad ah oo raawigaas dhiganayo oo form 3 oo dagaalka dhacay,
Oo form 3 ha qabtiyaa kugu dhacday xilligaas banooni kugu dambeeyey.
qabtiyaa igu dhacday. Xilligaasaa micnaha balooniba igu dambeeyey iyo waxaa ciyaar.
Okay. Hadda reer Caliwinka iyo banooni dheelo?
Ay reer Calabiyinkee anaga dhanba waxaan ka koobanaa fun iyo sports.
Waa ogahay.
Ha, marka Xuseen Cali Winkey aad arkaysa laftirkiisa waxaa waaye fun sports waaye.
Hadda aweesa dheela umaleynaa. Funny sports waa sane. Okay.
Kulligeena adu reer Cali Winkey abeesna fun sports waaye.
Ha, aweesna funny sports waay. Sax waay.
Ninka la micnaha naga dhintayna Cumar Cali Winkey isna fun sports uu ahaa.
Funny sports oo ahayd.
Walaashay Iisha fun sports ayada ii fahamtay.
Funny sports ahayd. Cajiib cajiib cajiib.
Marka kulligeena faamiga micnaha fun sports aan ahaa, waa fun because anigu micnaha hadda organka waxaan ka dhaxlay Allah u naxariistay aabahayga wuxuu tumi jiray baashan fisharmoniga.
Marka la isku duubo waa fan. Ha. Fiza Armone.
Waxaan ku soo bilaabana fisharmoniga ahayd micnaha heestaan oo micnaha wuxuu jecel heestii qaraamiga oo indiga abarahun rererere yaa kari dushme asmani kataraho abaraho.
Okay. Ha. Awaraho wuxuu ahay online Maxamed Rafi.
Ah
Maxamed Rafi. Sidii waa mahadsan tahay. Music inaad tuntaan ognahay, sida biyaanadoo kale, laakiin dadka waxaynu kugu garanaynaa jiro oo aad tunto oo zaa'id sida batrigoo kale.
ah Kow bay isagaan ka soo bilaabay, batrigaan ka soo bilaabay, daraamkaan ka soo bilaabay.
Batrigaa ka soo bilawday, daraamaa ka soo bilawday.
Marka hore ubaxa micnaha tumbug iyo waxaasan, haddana baashaan oo fisharmoniga oo markaan ubaxa ahayn wiil dhintay oo micnaha isagana oo aan rabi inaan oon ka fiirsan jiray oo ku daysan jiray, isagana micnaha waxa oo hadda dhintay oo Cusmaan Booro la yiraahdo ya iyo Ustaad Muuse isaga oo waxaa jira fisharmoniga tumi jiray waan ka fiirsan jiray.
Allah yarxamo.
Laakiin organka hadda aaladan aan tumayo organka waxaa igu soo gacan qabta, Allah u naxariistay, macalinkayga ii Karcadda.
Ii kar cadde mar dhow dhintay
Micnaha xooggiisa i saaray in oo micnaha maxaa la yirahdaa aan bahalkan ku noqdo active ka noqdo, because maxaa yeele micnaha waxaa ahaa ninkii organistii loo barbaarinayo kooxda Iftin oo markaas loo barbaarinayo, maadaama meerjaanada xataa waa la tumi jiray.
oo rhythmkii abuuratay. Ha, markaas. Sax sax.
Meerjaankii ugu dambeeyey ayaa imtixaankayga iyo micnaha maxaa la yirahdaa iyo micnaha fasaxaadeyda oo inaan micnaha bahalka qalanjibinteyda Afar jabtar oo micnaha oo ugu dambeeyey, maxaa la yidhahdaa, oo tarbuunka lagu tumaya 89-kii.
Ha, Ha, Octobertii.
Oktoobartii.
Ha.
Afartaas jabtar ayaan micnaha waxa uu ahaa hoggaan macallimiinteedan. Inta macallin Gaabsha, Allah u naxariistay, intuu iga taaganaa, macallin ii karin intuu taaganaa, saddex organaan tumeen.
Gaabshihii Iftiin.
Gaabshihii Iftin.
Ha.
Saddex organaan tumeen.
Sax.
Oo micnaha bitiye ku jiro waxa kooxda Iftin oo dhan oo micnaha macallimiinta oo Allah u naxariistay Cabdiqaadir Sanka.
Ha. Sax.
Maxaa la yidhahdaa, macalinka, macallin badan oo macalinkeyga Bashiir Cali Xuseen, Sayid Khaliifa, musishinka Mursal ay Carabaa ku jira.
Bashir Xuseen. Sax. Maxamed Cabdisheekh Carabaa ku jiray. Sax.
Adigo macallimiin badan, Daahir Cali Jimcaalo oo micnaha oo hoggaanka noo hayay, iyo waxaan xaggan micnaha ugu mahadnaqayaa, maxaa la yidhahdaa, agaasimeyga Saciid Saale Axmed.
Saciid Saala, okay.
Oo runtii micnaha isagana dhiirigelintii oo ku jira barbaarintii inaan u noqdo Iftiin, kooxda Iftiin ee wasaaradda waxbarashada, inaan u noqdo organistaha oo micnaha bedeli doono mustaqbalka, maxaa la lahaa, kooxda Iftiin.
Maasha Allah. Maasha Allah. CD waxaan xasuustaa reer Calwiinkayga badhawa 1987-dii anigii Awees waxaan ku jirnay Ceel Jaalle.
Aad iyo aad.
Waxaan ahayn hiwaayadda fanka ahayn meesha aniga asa ka heesiin. Hiwaayadda fanka dhan waxa heesi jiray oo live inta la tumo aniga Awees u ahaa.
Aad iyo aad.
Awees zaman damba ma aragtin.
Haye.
CD waxaan kaa rabaa insha Allahu tacaala inaan ku weydiiyo aaladan adiga maadaama ii karcadda Allah u naxariistay uu ku baray, adiga qof aad bartay ma jiraa oo hadda tumo?
Dad badan, dad badan.
Hal iyo labo.
Hal iyo labo. Horta mid waaba dhintayba, micnaha Maxamed Xasan Macow.
Maxamed Xasan Macow, Allah Raxmo.
Maxamed Xasan Macow, Allah yaraxmo.
Adaa gacan qabtay.
Anaa gacan qabtay oo soo barayba organka.
Maasha Allah. Waa berigu ahaa.
Waxaa kaloo jira Maxamed Sheikh, hadda Yemen degan.
Maxamed Sheekh Iftiin oo ahaa zaman dambeeto waa yaqaanaa.
Maxamed Sheikh isagana anaa soo baray.
Waa u joogaa?
Wuu joogaa, Yemen uu degan yahay.
Asi Awesiriis waa saaxiibo ahaayeen.
Haaka.
Sax.
Marka iyo micnaha waxaa jiro Jabuuti, reer Jabuuti xataa gacana u soo yeeshay.
Maasha Allah.
Maxaa la yidhahdaa, Saciid Suuri hadda micnaha oo organistaha oo ugu khatarsan ya ee Jabuuti ah.
Sax. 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 Maasha Allah.
Dadka aan micnaha aan gacan ku soo qabtay oo ku jira, soo gacan qabtay.
Maasha Allah tabaaraka
Marka waa fankayga taariikh waa reebay, ilaa haddana waa jeclahay micnaha wax u yimaado amba iskuul oo micnaha oo u furan in oo bahalkan qofka lagu tababaro ma jiro.
Sax. Ha, Soomaaliya ma jiro.
Laakiin waa jeclahay mar walba dhaxalkayga inaan micnaha oo sii reebo, aan reebo.
Arrintii dhaxanka arrintii. Waayahay CD Caliwinkay, aad aad u mahadsantihiin walaalayaal. Halkan naga daawanaysaan waa Fankaal Production. Kamermaanadeeda waa Caraaye iyo ninka la yidhaahdo Saalim Kaskay. Sound recording waxaa naga saacidi doono Engineer Cabdiqaadir Sano. Waxaa waraysiga ii fadhiyo maanta marti ah Saydi Cali Winkey. Anigoo Baafane waa inii soo tabinaya insha Allahu tacaala. Saydi, adaa isoo xasuusiyey Jabuuti. Hadda hees waxaa jirta la yidhahda Nejmay Nejmay oo Soomaalida hadal haynteeda aad ay u badiyeen oo mar dhow la arkay iyadoo nin Jabuutiyaan oo Cafar uu qaadayo. Heestaas maxaad fikrood ka leedahay ama maxaad ka ogtaa? Dadka waxay ku murmayaan, qaarna waxay leeyihiin Soomaali waaye asal, qaarna waxay leeyihiin asal Cafar waaye. Haye.
Horta micnaha waa run, social media hadda waxaa ku badan heestaasay waxay ka taagan tahay.
Haye.
Heesta asalkeedaba waa Cafar, asalkeedaba waa Cafar.
Asal. Waa garta.
Maxaa la yidhahdaa, koox waxaa tumi jirtay oo Dinkaar la yidhaahdo. Waxaana ku qaaday Naasir Cabdalla Cabdow, wiil la yidhaahdo ayaa oo micnaha Cafar ama waa Carab asi.
Waa Cafar ah. Ase Carab waaye.
Ase Carab waaye, laakiin organista weyn waaye oo Jabuuti.
Cafar ahaan uu heesay.
Haa, Cafar ahaan uu heesay.
Okay, miraha laxanka Cafaraa iskale macnaha.
Miraha iyo laxankaba Cafaraa iskale. Okay, heestii laxankeeda waan jeclaaday oo heestii qancisay noqotay.
Xilligaa Jabuuti joogtay.
Xilligan Jabuuti joogay.
Aha.
Yar abwaan ah oo micnaha abwaanintan oo markaas soo baxaya ah oo la yidhaaho Fatxi oo Casho lagu magacaabo Casho.
Ha, Casho.
Waxaan ka yidhi niyahow, micnaha heestan ereyadeeda ii bedel.
Waa gartay.
Okay, heestii ninkii micnaha ereyadii abwaankii waxayba noqotayba hees oo qaraxdo.
Hees qaraxdo.
Heestuu ii bedelay, saddex beeday heesta ka kooban tahay.
Haye.
Insha Allah iyadana micnaha waan qaadi doonaa hadda, iyadoo micnaha labada luqadba lagu tarjumay, Soomaaliya Cafar ah ayaan qaadaya hadduu Ilaah yiraahdo.
Oo Soomaaliya Cafaraa nagu qaadaysaa. Yalla aan wada daawano CD Calwinkay heestii Cafar iyo weliba Soomaali nagula qaada. Haye haye.
Anu inti ko nabam degra, ulsainki naraba degra. Anu inti ko nabam degra, ulsainki naraba degra. Uma xalmamtu maxaawagta, uma tidko maxaawagta, maxaasahta. Uma xalmamtu maxaawagta, uma tidko maxaawagta, maxaasahta. Arikok tadrik wadir fayay, fayay, fayay. Yoko tadrik wadir fayay. Kaxni yoko tadrik wadir wanay, wanay, wanay. Yoko tadrik wadir wanay. Ariko diyaade, kaxniyo tiyaade. Ariko diyaade, kaxniyo tiyaade. Ariko diyaade, kaxniyo tiyaade. Ariko diyaade, kaxniyo tiyaade. Naf jacayl haya mahargasho, hurda weynacda magiigsate. Naf jacayl haya mahargasho, hurda weynacda magiigsate. Naxli waelo naanabiye, naanabiye, nasrigana doon haban nuurte. Naxli waelo naanabiye, naanabiye, nasrigana doon haban nuurte. Nidar baan galo adaa nagmay, nagmay, nagmay. Noloshaydiyey adaa nagmay. Kuna wiliyon kugu naste, naste, naste. Noloshaydiyey kugu naste. Nuur caashaqay, neecawdaday, nasab khayr qabay, nacabkeenna diid. Nuur caashaqay, neecawdaday, nasab khayr qabay, nacabkeenna diid. Mayanu kok sarra kaxnoyta, dawagtan tidnumma wagta. Mayanu kok sarra kaxnoyta, dawagtan tidnumma wagta. Atu tanay bugwaytal mabay, nibidal mabay, sonol mabay, abandiba. Atu tanay bugwaytal mabay, nibidal mabay, sonol mabay, abandiba. Arikog tadrik wadir fayay, fayay, fayay. Yoko tadrik wadir fayay. Kaxni yoko tadrik wadir wanay, wanay, wanay. Yoko tadrik wadir wanay. Ariko diyaade, kaxniyo tiyaade. Ariko diyaade, kaxniyo tiyaade. Ariko diyaade, kaxniyo tiyaade. Ariko diyaade, kaxniyo tiyaade.
Darta nasaweyda iyo kunaadiniba naf jacayla iyo nuglaatay darta nasaweyda iyo kunaadiniba niyadiyo qalbiga noolaha dhammaan adiga u nimcee naxariista sii nuurkaygiye niyadiyo qalbiga noolaha dhammaan adiga u nimcee naxariista sii nuurkaygiye nidar bangalo adaa negmay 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 noloshaydiyey adaa negmay kuna wiliyon kugu naste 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 noloshaydiyey kugu naste nuur caashaqey neecaw da'day nasab qeyr qabay nacabkeenadii cadhikodiyaade kaxniyatiyaade cadhikodiyaade kaxniyatiyaade.
Afkaaga caano lagu qabay. Waxaan filayaa in aad ogaateen heestan asal iyo fasal meesha ay ka soo jeedo. Fadlan commentiga waa nagula wadaag wixii adigana ra'yi aad ka qabtid. Sidii waxaan kaa rabaa inta Soomaaligeed anigu waa fahmay qamdigii igu dhacday, laakiin waxaa la isku haystaa cafartiyaa la isku haystaa.
Okay, cafarta macnaha beedka kow aan kaaga soo qabanaa. Aan kuu fasirayaa.
Iga soo qabo. Haye.
Anu yintiiko nabam degra.
Allahinka alla, haye.
Anu yintiiko nabam degra.
Ha.
Waxay ka dhigan tahay maxaa la dhahaa, anigu indhahayga aad bay kuu jecel yihiin.
Ashidanti, haye.
Anigu indhahayga aad bay ku
Aad bay ku jecleen. Haye.
kusa inkinara abam degra. Ereyadayda ammaanta waad u qalantaa.
Ereyada ammaantoodu qalantaa.
Waad u qalantaa ereyada ammaanta, waad u qalantaa.
Okay.
Uma xalmamtuu maxaa wagtaa?
Haye.
Xumaan iyo dhaliil innaba ma lihid.
Cajiib.
Umantidkoo maxaa wagtaa maxaa sahtaa? Indho xun kuguma eegi karo.
Cajiib.
Cadhikogtadreg wadirfooyaa waa kooriski. Cadhikogtadreg wadirfooyaa. Canaan canaanna igamaba geysidba. Fooyaay fooyaay. Sidaasoo kale canaanna igamaba geysid, igamaba geysid. Yokotadreg wadir wonnaay. Quruxdana lagaaga ma dambeyn.
Ha, wax oo macnaha qof gadaashaad yimid makaa qurxano?
Quruxna lagaaga ma dambe. Makaa qurxana.
Wixii kaa horreeyey waa kaa qurxan haddii la rabo.
Aa.
Okay.
Kaxni yoktadreg wadir wonnaay. Jaceylkana sidoo kale kaxniyo kaxni cadhikodiyaadee kaxniyodiyaadee. Macnaha quruxdu aday kugu dhan tahay, jaceylkana aduu kugu dhan yahay.
Ya salaam. Waxaan rabaa sidii in muddo waxaad joogtay Jabuuti.
Haa.
Waxay ila tahay afka afartan inaad si fiican u taqaanid. Aniga adiga ku rabo markaan dhahay af afartan maxaan dhahay?
Anikoo fadhaa.
Ya.
Anikoo fadhaa.
Ani koofadee le waaye.
Okay, markii micnaa la dhahay, maxaa la yidhahdaa, maxaa rabtaane? Maxaa fadhaa?
Maxaa faraa?
Haa.
Maxaad horta markasta waa joogtaa.
Okay, maxaa fadhaa markaa itiraad adikoo fadhaa.
Ha. Cajiib, waaba Soomaaliya.
Haa, marka waxaa waaye qolo ma nagama dheera.
Nagama dheera.
Cafarta waa annaga Soomaalida weeyaan.
Ha, naga waa East Africa waay.
Ah.
Waayahay, Jabuuti marka afarta loo fiiriyo, ma Jabuuti oo kaliya degan yihiin mase dad firiirsan?
Maya, dad oo macnaha waxa waaye macnaha ku baahsan sida macnaha Eritreana waa degaan, Etoobiya sidaas oo kale way la degaan, Suudaan way la degaan, macnaha Jabuutina degaan meesha degaana ku yihiin.
Jabuuti way la degaan. Deegaanay ku yihiin ba. Okay, Soomaalida meel ay ka degaan ma leh?
Kee?
Afar.
Jabuuti macnaha xaggee u wadaaday?
Maya, macnaha marka Jabuuti laga tago dhul Soomaaliyeed ma soo jiraan macnaha?
Maya.
Okay, ayaga reer guuraa ay ahayn maya asal ahaan?
Dabcan macnaha haddee saa u kala fiirsan yihiin.
Hadda saas u kala fiirsan yihiin. Waayahay, ugu dambeynta CD Cali Winkey, raashinka maxaa jeceshahay?
Ah. Ya.
Raashinka maxaa jeceshahay?
Wallahi raashinka horta macnaha waxaa waaye mar walba wixii oo dooqeyga nafsadeeda ee jeclaataan jeclahay.
Macnaha dooq raashin ma lihid?
Dooq raashin ma lihi.
Oo gooni ah.
Oo gooni ah.
Haye.
Laakiin dooqeyga markaas anoo micnaha maanta oo isdhahay bariis cun ayaa micnaha waxaa u bedeli karaa dhaylo aa u bedeli karaa.
Sax.
Ii fahamtay? Marka adigu micnaha dooq raashin haddii la yiraahdo, micnaha maxaa la yirahdaa, anigu raashinka markaa wixii ay anigu nafsadeeda jecla, dooqeeda jeceshahay.
Markaas aad jeclaatid.
Markaas aan jeclaado ayaan micnaha oo nafsadeeda la jeclaadaa.
CD, waxaan kaa codsanayaa insha Allah heesta Cafarta eh, maadaama uu muusig ku dhex jiray, hadda iyadoo bilaa muusig ah gobol yar bal inaad.
Okay, hal beedaan kuu qaadayaa.
Okay, muusig la'aan ah.
Oo muusig la'aan ah.
Aha.
Anu inti ko nabem degra kusayinki naraba degra, anu inti ko nabem degra kusayinki naraba degra, أو محل ممتو محاوقتا ومنتتكو محاوقتا محاساتا عاركو تدرك وذير فوياي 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 يكو تدرك وذير فوياي كحني يكو تدرك وذير وناي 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 يكو تدرك ودير وناي عاركو ديادي كحنيتيادي عاركو ديادي كحنيتيادي.
Ya salaam. Waxaaba markaad muusig ku heesaysid waxaaba ka qurux badan oo ka macaan badan markaad bilaa muusig tahay, anigu sida ila tahay insha Allahu tacaala. Waayahay CD, waxaan ognahay inaad ustaad tahay oo laxmada aad samaysid. Fanaankeed u jeceshahay markuu laxmadaada qaadayo?
Okay. Horta fanaaniinta way kala qaybsan yihiin. Qad hore, kuwa dhexe iyo kuwa dambe.
Kuwa hore, Haye, noo kala qaad dhimada.
Kuwa dambe micnaha markii ay noqoto kuwa ugu dambeysaan kasoo qaadayaa. Ana kuwii hore micnaha intii igu horeysayba micnaha kulligood fanaaniintaas waa wada jeclahay.
Sax, maasha Allah.
Inta ugu dambe micnaha waxaan jeclahay hees aan la xameeyey inuu qaado Ismaaciil Arka.
Ismaaciil Arka.
Ha.
Okay.
Oo waxaanba ahaa micnaha Macalinkiisaba ahaa.
Macalinkiisa. Ya salaam.
Ismaaciil Arkaan jeclahay aniga inuu
Hees uu qaaday oo adi alla xameysay oo qaas u ah, wax ma nooga taaban kartaa?
Ha. Ha. Heesta waxay ahayd: habeen labadiisa gelin gegiyo qaraxa baan maqlaayo, dhaguhu ila guuxayaan, hurdada gami waaya jiifka, hadduu galow meel ka yeedho dhulkay la gariirayo, gawduu ihayaa wadnuhu, maxaan galabsaday dadow, maxay iga goynayaan, anigu weli taa ma garan.
Ya salaam, ya salaam, ya salaam. Waxaan filayaa inaad ogaateen laxanka inuu CD leeyahay, heestana ay tahay heestii Ismaaciil Aarkabo banaanka keentay. Ismaaciil waa ku salaamaynaa insha Allah. CD, heesta miraheeda yaa iska lahaa?
Taas isweydiin ma leh.
Miraha laxanka kala liitaan.
Miraha waxaa iskale Professor Cabdiraxmaan Beyle.
Waa wasiirkii.
Waa wasiirkii maaliyadda ee waktigaas ahaa ayaa heestas kale. Heestaas kaligiis kuma koobna, heeso badan oo waxaa jirta oo aniga aan la xameeyey oo ciiddaasi ka badan ee kooxda Deegaan qaaday weliba. Maxaa la yidhaahdaa, ereyada waxaa iskale wasiirkaasaa lahaa.
Wasiir Beyla iska lahaa.
Wasiir Beylaa lahaa.
Waa salaamaynaa. CD, fanka kuwa hore iska dhaaf iyo kuwa dhexe labadaba meel noo dhig. Qof dumar ah oo aad is leedahay waa ay ku qalantaa in ay adiga meel kula soo istaagto oy kula haysto fanaaniintan dambe oo gabdhaha?
Oo fanaaniintan dambe gabdhaha, Shaadiyo Sharaf.
Shaadiyo in ay kula haysto.
Inay ila haystaa.
Way u qalantaa.
Haa.
Waa fanaanad.
Waa fanaanad.
Waa gartay.
Aad iyo aad.
Wiilasha hadda haystana waxaad ugu jeceshahay sida aad sheegtay ee Ismaaciil Arka.
Ark. Haa.
Okay, gabdhaha qof soo labaysa ma jirtaa?
Ya.
Marka Shaadiyo laga soo tago oo aad siisay nambarka koowaad, nambar labaad iyo saddexaad, laba gabdhood oo noo kala gala bal noo sheeg.
Haa.
CD qoslankaa keenay.
Sidii noo soo qabo laba, kaalin labaad iyo saddexaad dhiib.
Ya.
Kaalin labaad iyo saddexaad dhiib.
Maadaama aan micnaha oo Shaadiye aan inay ila heesto micnaha oo fanaan u qalanta ay tahay.
Aad
Inta kalene waa kulligooda micnaha waa wada jecel, kalama liitaan.
Kalama liitaan macnaha. Hal kaalina ku wada jiraan.
Haa.
Waa mahadsan tahay. Okay, markii lagu dhaho CD fanka Soomaaliya yaan u qalmin oo aad fanka ka saar leed, CD ahaan, adi ahaan aad bixin lahayd fiiha fan uma qalantida soco?
Horta micnaha maya, anigu micnaha waxaan ahay macalin, macalina ardadiis kalama jecla.
Sax.
Maxaa la yidhahdaa, anigu qofaa fanka ka saari lahaa male, inaan qof micnaha kusoo xareeyo mooyaane, qofaa fanka ka saari lahaa male. Haddii aan kaftanno micnaha, haddii oo ay noqoto fansaarin, adee kugu soo leexato usha.
Bas anaa waa dhamaatay CD.
Adaa fagaf ku dhiila.
Aad waa mahadsan tahay. Ayada lafteeda waxay tahay mataqaan CD maanta marka la fiiriyo fanaaniin waxaa jirto playback heeso iyo fanaaniin live heeso. Fanaaniinta macnaha ayagaa sii kala qatarsan. Okay, live markaad music tumaysa, yaa jeceshaa inuu ku heeso live?
Weli waxaa la jooga Ismaaciil Arko.
Inuu live ku heeso.
Inuu live yahayso.
Okay, qof soo labaya?
Qof soo labeeyo, Qadarkeeyo.
Inuu live ku heeso.
Inuu live ku hayso.
Okay.
Fanaaniinta oo inta joogo, Dayax isagana sidaas oo kale.
Waa kaalin saddexaad.
Ahaa, waa kaalin saddexaad.
Aad u mahadsan tahay.
Fanaaniin kale yar yar way jiraan, sida oo micnaha Tubaac oo kale yar la yiraahdo.
Tubac yare.
Haa, Tubaac yare oo asagana tartamadii oo micnaha maxaa la yidhahdaa oo waxa ku jiri.
Kaalin saddexaad ay ku wada jiraan la leedahay. Waa Qadarkeyo, ninka la yidhaha Ismaaciil Aarka, Qadarkeyo iyo ninka la yidhaha Dayax.
Waa Dayax iyo micnaha waxaa soo raaca yarkaas hadda aan kuu sheegaya.
Waaya CD, haddii aan kaftano musicianka hadda Soomaaliya ugu caansan ama ugu gacanta macaan inay hal meel naqdeen aan dareemaya oo adiga aad ka mid tahay weliba oo ay u badan yihiin ilma adeerada, maxaa sababaa leedahay?
Aad iyo aad. Ay oo maxaa sababa micnaha qof walba aqoontiisuu ku yimid.
Wax garabation ma jiro, aqoontiisa ku imaaday oo ku imaaday.
Wax garaweshan ma jiro, qof walba aqoontiisuu ku yimid. Haa.
Macnaha adiga nasiiba u yeelatay inay macnaha garabkaaga ilma adeeradaada ay naqdaan dadka musicianada loogu jecel yahay Soomaaliya.
Maya, micnaha taas waaba iska muuqataa.
Sax.
Ilan adiga lafka micnaha fundi hadis oo ka seen guri dhisoo ka seen ma wacleed.
Maya, absolute absolute.
Bas.
Aad u mahadsan tahay.
Ah.
Ugu dambeyn CD, yaa halkan hadday fan naqa lahaayeen, hadday bulshada qeybeeda kala duwan naqan lahaayeen, yaa halkan ka salaamaysaa CD?
Wallaahi dhammaan horta fanaaniinta waa wada salaamayaa, khaasatan maxaa la yidhahdaa anigu dadkii hadday dhanka ragga waa kuu sheegay macallimiinteyda. Maxaa la yidhahdaa dhanka dumarkaan rabaa in oo micnaha inaan oo aan xaggan micnaha aan ka salaamo ama micnaha oo aan ka sheego oo dadka yaraanteeda ubaxnimadeeda igu soo baraaruj jiray ilaa haddana inta nool oo micnaha igu baraarugsan
Sax.
oo i baraarujiya mar walbo markii aan degmada ka heesayo oo kale aa heesto waxaa jirta oo micnaha oo hooyooyinka ay jecel yihiin.
Sax.
Tanna dihataye dusha nagu xambaarte nala ku duugayay hooyo hooyoy duco abaalka ifka daraja weydhiyo dadihin ku noolow akhirana jannada daa'inkay ha kugu deeqo hooyo hooyoy duco abaalka. Heestaasi markay hooyooyinka maqlaan amba meel aan ka qaadayo ma macnaha kulligood ma fadhiyaan, ma fariistaan.
Ha, maba fadhiyaa macnaha niyad ahaan ma fadhiyaan.
Waxaa mar walba micnaha agteeda soo istaagta
Oo garab ku ah.
oo garab i ah oona iga harinba micnaha markii heestaas aan qaado ay culey
Sax. Sax. Culey oo macnaha garabkaaga fanka ah.
oo garabkayga fanka iyo maama maxaa la yidhahdaa Boola Cabdullaahi.
Maasha Allah. Sax, maasha Allah.
Waa badan yihiin micnaha islaantoo waxaa jirta Allah ay naxariistay oo markayga horeba micnaha oo maxaa la yidhahdaa ubaxnimadeeda u soo barbaaday way dhimatay.
Sax.
Ay Aamina Dhuxulo waa la dhahayay.
Sax.
Waa macallimiinta la soo barbaariyey.
Maasha Allah.
Maxaa la yidhahdaa oo fanka Canab isla gabar la yidhaahda Canab iyadana oo hadda dibadahaas ku maqan ya maxaa la yidhahdaa Waa badan yihiin hooyooyinka oo degmada Waa Beri oo dhan.
Ayaad salaamaysaa.
Ayaa wada salaamaya kulli.
Aad u mahadsantahay. Hal su'aalaan rabaan ku weydiiyey insha Allah oo aan rabo inaan ka gaarsiiyey dadkana aan macnaha si ay u ogaadaan. NCD, inta aad fanka ku jirtay ama aad fan ahayd, waddanka marxalado kala duwan uu soo maray. Waxay hogaamiye kooxeedii aan soo marnay, xilli aan dowladdeena aan soo marnay. Waxaan rabaa wax caqabad eh oo aad kala kulantay oo aad xasuusato kaa go'la.
Wallaahi horta fankayga waagii oo micnaha hore oo Siyaad Barane faaja faajaan ku soo baxay.
Kax.
May fahamtay?
Sax.
Waagaan dambena micnaha dagaalka waddanka caqabadda micnaha wax oo Ilaahay ugu talagalay inuu dhaca unbay ahayd mooyaane.
Sax.
Wax caqabad oo fankayga oo micnaha oo ka hor yimid ma jirin.
Okay.
Haddii ay noqon lahayd hogaamiye kooxeed, haddii oo micnaha ay noqon lahayd micnaha xilligii oo waxaa maxaakiimta, because waagii hogaamiye kooxeedka koox kalaan ba aasaasna, fanaaniinta dhanba micnaha waxay isugu tageen Banaadir Star isugu tageen.
Banaadir Star. Sax.
Ya.
Sax.
Waagaasi weliba micnaha oo aan is leeyahay oo micnaha dadka qaarkood xumaanay ka sheegaan, laakiin anigu micnaha wax Ma arkin, because xilli damba inta micnaha riwaayad oon soo dhammeeyo aan 9 sac 8 sac aan wax ku soo lugan jirin.
Ma arkin. Sax. Sax.
In oo micnaha qoladii markaas waxaa xaggaas inay isoo dhaweeyaan mooyaane.
Sax, wax ma kaalay jira.
Wax oo igaala jiray male.
Maasha Allah, maasha
Ma fahamtay? Inkastoo weliba oo micnaha wadanka uu kala baxsa uu kala qad cagaar, laba qayb uu kala ahaa, qad cagaar oo kala baxsan, labada meelba micnaha caqabad lama kulmi jirin.
Laba qayb ahaa, qad cagaaran. Okay. Caqabada. Waaya CD, waxaan ognahay kooxdii Banaadir Star ayagoo Isbartibo Stadio Lucilo, sida ogtahay haddana waxaa la yidhaha Aadan Yabaro Wiisha la yidhaha garoonka, ayadinkoo barnaamij ku dhigaya xilligaas inaad joogtana aan aniga fahmi karo in la idin karbaashay, dad badan la idinka karbaashay xilligaas.
Aad iyo aad aad.
Ma fakata mase waa?
Maya, dadka la karbaashayaan ku jiray oo labaatiikooda lagu dhuftayaan ku jiray.
Haye, yaaga idinka badbaaday marka, yaasa la tumay?
Adiga micnaha waxaa la yidhaahdaa horta annaga waxaa ahayn ugu yaraan macnaha 25 qof camal waan ahayn.
Sax.
Akuku waa nugu jiri.
Haye.
Allah u naxariistay Maxamed Cabdisaalim aa noogu jiri.
Sax. Binta Cumar aa ku jirta.
Binta Cumar Gacalaa ku jirtay.
Sax. Awees Khamiis ku jira?
Awees Khamiis maya, Awees Khamiis isagoo oo markaas degaandiga ka soo degooyo oo u soo socda meesha barnaamijka, anagana aan micnaha goobtii oo nalagu karbaasha ay joogno, aan micnaha maxaa la yidhahdaa, war celiyaan dhaana ninkaas hale.
Ma imaan weli. Ha. Ha. Yo imaanin.
Haa, sidii uu ku laabtay.
Okay. Dad fakaraa jiro oo idinla joogayna oo aan la tumin, oo aan gabdho ka mid ah xataa qaar inay uur leeyihiin sheegtay. Maxaa ka ra'yiga ka leedahay?
Wallaahi billah maya, micnaha markaasi aniga oo maxaa la yidhahdaa, maxaa qofkaasi kolley micnaha ma xasuusto.
Ma xasuustid?
Haa.
Okay, gabdhaha la tumay Madiine Cabdi Cali iyo ma ku jireen? Madiine Nuurta Abaliish oo ku jirtay.
Nuurta Akuku iyo Abalisha waa ku jirtay.
Haye.
Maxaa la yidhahdaa adigu micnaha
Aamine Muuse waqtigaas waa joogeen ay la tahay?
Maya, Aamina Muse kuma jirin.
Jaad Cabdullaahi Saruuje?
Maya, ayaga kuma jirin because ayaga markaas waxay isku soo qaban qaabinayeen.
In la isoo turturkeeyo ay ku maqnaayeen.
Haa, laakiin annaga micnaha fakta koowaada micnaha markii alaabta aan rakibnay oo waxa aan isleena maladaali bilaabo aaba micnaha oo nala soo ataagayba.
Aaba laidinku abilaabay. Okay, shooliyar iyo waa ku jireen oo malaynaa dadka la tumay.
Maya.
Okay, yaa batristidii ahaa ayaa xilligaas la tumay? Bukur?
Maxaa la yidhahdaa, baby Bukurna waa ku jira.
Baby adi joog. Bukurna waa ku jirtay.
Jaajuubo lafirkiis waa ku jira.
Abubakar Sid Cali intaan kaa salaamayna.
Abubakar Cali haye.
Waa mahadsan tahay. Ugu dambeyn CD, aad u mahadsan tahay. Qaas qof kale aad salaamaysa malaha?
Maya.
Okay, waa wada salaamaysaa fanaaniinta soo
Dhammaan waa wada salaamaya fanaaniinta.
Waayahay, ugu dambeyn hees waxaa jirto yeelatay saameyn weyn. Heestan aan u malaynaya hees hore inay tahay, dibna adoo qaadaya aan ku arkay, hees la yidhaha Kutubey Xamuuday Ha Iga Kudinay Ii Koro Kay Madoobe Maaye.
Ha, heestaasi marka hore micnaha wuxuu ku koobnaa inta kooriska.
Oo ahaa heesta dhanba.
Ha.
Haye.
Kutubey xamuudey ya kutubey xamuudey ayaga kudiinay ii koro kay madooba maaye kugtaway xanuuniye kisna waan wadhaayey, intaasay ku koobneed.
Haye, yaa bedel?
Oo weliba micnaha markaasi maxaa la dhahaa, heestaasi riwaayad oo waxaan ku soo sameynay, Allah u naxariistay, aniga Ajakis oon waxaan ku soo sameynay micnaha maxaa la yidhahdaa South Sudan.
Ha. Ha.
Marka annagaa wax isku ahayn, marka Sudan waxaa kutubey waxaa noo matalaysay Muraayo.
Ha, Maasha Allah.
Anoo matalaysa. Marka labadeena gaagaabana labadeena gaagaaba ayaa waxa jecla aa ku tartameen.
Aa ku tartamaysiin.
Muraayaan jecelnahay.
Haye.
Muraaya waxay leedahay macnaha labadiina gaagaab ma iga hartaan.
Haye.
Markaasaa waxaa leenahay kaa hareen, ana waa ku jecla, anaa jecel, anaa jecel, macnaha haddaba macnaha labadiina kala baxa.
Kala baxa. Haye.
Allah u naxariista Ajakis bilaabaan dhahay dhaqso ade.
Fanaan. Bravo.
Marka Ajakis waxaa dhawaya macnaha gabadha adaa cawada qaadahay oo isleeyahay mogta aslahaa.
Sax. Sax.
Allah u naxariiste. Marka anno macnaha uljabana waxaa iisoo dhiibtay macnaha Bintu Cumar Gacal.
Ha.
Oqaye kalgacalkaan wuxuu yahay dheh oo macnaha intiisoo waa uu qarsaday.
Ha.
Marka gabadha Ajakisaa bilaabay heesindii uu qaaday, waa iska jijibi, waa isjijibi, hay ma dhamaystaan dhahay kaaga kaale.
Ii banay meesha.
Ha oqaye kalgacalkaan wuxuu yahay dheh, hurdadii ka hurdi waayey xaa jira dheh, cuntadii ka cuni waayey xaa dhacay dheh, kutubey xamuudey ya kutubey xamuudey, hayga kudine ii koro kay madooba maahiye, kogta way xanuuniye, kisna waa wadhaaye. Markaa dhahay Ajakis, Allah u naxariiste, weligay wuxuu yidhi alle dadka qosolsiin jiri,
Ha.
maanta waa laga qosolsii.
Maasha Allah.
Maraayna meeshaa micnaa hortiisaan ku watay.
Waa ka raysay.
Waa ka reey.
Waayahay. Waxaan rabnaa sidii heesta iyadoo tuman oo adiga aad tuntay ile museys wuxuu yidhi nin kasta yaambadiisa wataa, ma fahamta? Bal dadweynaha insha Allah.
Meeqaan wax korahayo on warbeena koobayay, hortaxay kurbeeyahayo mahaani kadaloobshay. Meeqaan wax korahayo on warbeena koobayay, hortaxay kadeedayoon mahaani kadaloobshay. Keligay maanan jiifdho mahaan ka kici waayo, haytiraaho waa kii hortaxay kadeedayo. Keligay maynan jiifdho mahaan ka kici waayo, haytiraaho waa kii hortaxay kadeedayo. Hoqayay kalgacalkan wuxuu yahay dheh, kurba iyo xanuun waaye xaajiro dheh, hurdadii ka hurdi waayey xeey tahay dheh, cuntadii ka cuni waayey xaa dhacay dheh, kutubey xamuudey, kutubey xamuudey, hayga kudina ii koro kay madooba maahiye, hubta way xanuuniye, kasna waa wadhaaye. Hoqayay kalgacalkan wuxuu yahay dheh, kurba iyo xanuun waaye xaajiro dheh, hurdadii ka hurdi waayey xeey tahay dheh, cuntadii ka cuni waayey xaa dhacay dheh, kutubey xamuudey, kutubey xamuudey, hayga kudina ii koro kay madooba maahiye, hubta way xanuuniye, kasna waa wadhaaye. Dhaxaanu kaadayay oo meel u kici waayey, dhaxay lahayd kaalay oo meel ka bruursaayey. Dhaxaanu kaadayay oo meel u kici waayey, dhaxay lahayd kaalay oo meel ka bruursaayey. Kini weylu gooqaysay mukaleeto kora maayo, kalankeera qaban maayo, hortaxaygu keliyeeyey. Kini weylu gooqaysay mukaleeto koran maayo, kalankeera qaban maayo, hortaxaygu keliyeeyey.
Wuxuu yahay dheh, kurba iyo xanuun waaye, xaajiro dheh, hurdadii ka hurdi waayey, xeey tahay dheh, cuntadii ka cuni waayey, xaa dhacay dheh, kutubay xamuudey, kutubay xamuudey, hayga kudina ii koro kaymadooba maahiye, kubta way xanuuniye, kasna waan wadhaaye. Hoqayay kalgacalkan wuxuu yahay dheh, kurba iyo xanuun waaye, xaajiro dheh, hurdadii ka hurdi waayey, xeey tahay dheh, cuntadii ka cuni waayey, xaa dhacay dheh, kutubay xamuudey, kutubay xamuudey, hayga kudina ii koro kaymadooba maahiye,